Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeysay howlo shaqo u joogay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay maxkamadaha racfaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Awdal, halkaas oo mas-uuliyiinta maxkamadahaasi kulamo xog waraysiga kula qaatay, islamarkaasina uu warbixino kaga dhageystay qaabka ay ugu adeegaan bulshada iyo baahiyaha ay qabaan xafiisyadoodu. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka jawaabaya gaadiid la-aan ka jirtay xafiiska xeer ilaalinta gobolka waxa uu si degdeg ah ugu wareejiyey xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka ahna xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe gaadhi Land Cruiser ah. Waxaana ugu horeyn madasha wareejintani ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona sheegay.
Markii uu arkay baahiyaadka gobolka ka jira, wixii halkii au joogay ee baahida loogu sheegay au kaga jawaabi karayey au kow ka yahay gaadhigaas, wixii kalena tala isagii madaxweynuhu iskula noqon doonaa, insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, madaxweyne ku-xigeen. Waa arrimaha dadka bulshada gobolka Awdal dhiiri gelinaya runtii, motivationna way noo tahay, shaqadiina way dardar gelinaysaa, waana gaab marka horeba maqnaa ood ka fargaraysay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaadhi sida curfiga dowladnimo tahay. Kolkii halkaan nimiday aan ogaaday in xeeraalyaha gobolku unu wax ku adeega haysan isagoo.